Ku saabsan taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamayaa buu yidhi. Taasaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo taliyaha. Waxaan leeyahay, markaan haddeer shalay mushaharka qaadanaynay, ma Al-Shabaab baanu nahayn? Kow, Al-Shabaabkana anigu intaan Al-Shabaab u keenay aan wado oo aan qabtay buu yidhi, yaa kuu dirsaday shaqadan? Labadayna ciidanka Dhulbaante iyo ka Somaliland Al-Shabaabkaa waa la garanayaa. Nuux waxaan leeyahay, taliska Gooja Cadde markaad igu lahayd yaa kuu diray shaqadan iyo ninkan aad wadato ee gabadha Sacad Muuse qaba, ma markaasaad Al-Shabaab ahayd mise haddaan annagu Al-Shabaab noqonnay? Taliyaha intaasaan leeyahay.
Kilwa Media, aad baan saaxiib kuu salaamayaa 100%. Howlqabadkaaga iyo waxqabadkaaga iyo gurmadkaaga, adiga iyo Cali Samatar ninka la yidhaahday ee fogeeya tuurtuura yidhaahda iyo Axmed Food Cadde iyo Shiina Culay. Shiina Culay horta nabar xaqdarro Ilaahay kaaga dhigaan leeyahay saaxiib. Ayaan dhawoodoo aan aad u kacsanaa, isaga laftiisu ninaannu aad iyo aad isu hayno oo genocide iyo xasuuq gobollada tan ka geystay ayuu taageeray. Intaasaan ku maagay. Kilwana waxba kama uu ogeyn. Kilwa iyo dhammaanba jamaahiirtana waxaan leeyahay nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Shiina laftiisu waa ila soo xidhiidhay oo wuxuu yidhi, saaxiib, waa idinla cayaarayey. Dad badan oo maxaanku idhahdaa gobollada saliidda hodanka ku ah oo reer Jabuutiyaa jira buu yidhi, kuwaasaan u baqay buu yidhi, sidaasaan ninkaa cunsurigaa ugu taageeray oo difaaca lafteedu xagga Jabuuti baan kaga jiray baa Shiina foos soo riixday. Foostadaasina mid qormasay noqotay. Shiinana maya, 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 xaashaa kulilaahi. Saxafiyiinta iyo yuutuubarrada Soomaaliyeed oo dhanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Yaan loo qaadanin yuutuubarradu inay col yihiin ama ishayaan. Shiine iyo Jenaraal Ayuub waa saaxiibbo. Maxaanku idhaahdaaye, ninba nin buu saxaa, waana biniaadanku intaa waa la khaldamayaa. Haddaannu idinka warranno gobollada tan saliidda hodanka ku ah ee Khaatumo State of Soomaaliya, hawlihii ka socday iyo sifayntii iyo ololihii nadaafadda, xoogaa yaroo qashina oo xaggan iyo Gooja Cadde jooga oo ku hadhsan oo daadxoortu geysay goortii waagii dhoweydaad isaga anshaxay, in yaroo daadxoortu halkaa ku firdhisay oo qashinaba halkaa ku hadhsan, waana sifayn doonnaa qashinkaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Eebba raalli ka noqdo. Intaan sida ugu dhaqsaha badan waana u malmalcunsannahay. Dadka iyo dalkuna aad iyo aad iyo aad baa nabadgelyo iyo caafimaad badan loo qabaa. Kilwa Media, aad baan saaxiib kuu salaamayaa 100%. Howlqabadkaaga iyo waxqabadkaaga iyo gurmadkaaga, adiga iyo Cali Samatar ninka la yidhaahday ee fogeeya tuurtuura yidhaahda iyo Axmed Food Cadde iyo rag badan baa jiro jamaahiira. Jenaraal Ayuub oo isagu gobollada saliidda hodanka ku ah si gaara looga xuso, Jenaraal Ayuub Cabdirisaaq, taallana sidii Kurtin oo kale loo dhiso. Waxaaba jiray nin kale oo Dhunkaal la yidhahdo, Dhunkaal, abwaan Dhunkaal oo Gurceel fadhiya. Gurceel iyo Khaatumana waa laysla leeyahay oo waa og tahay oo dad badan oo reer Gurceel oo reer Khaatumaha baa jira. Aad iyo aad baanu shacabka Soomaaliyeed waxaanu ugu bishaaraynaynaa meel loo dhoofayo iyo meel la aadayo iyo meel loo tahriibayaa dambatoonna waa soo xidhantay. Waxaa loo soo tahriibayaa gobolladan khayraadka iyo saliidda hodanka ku ah ee Ilaahay uu wax dhigay oo barakeeyey oo barwaaqeeyey. Maxaan kuu sheegaayey, aad iyo aad iyo aadna waxaan u gacan haadinayaa oo aan ugu baaqayaa dhallinyarada la waalay, kuwa xaggan iyo Liibiya mara, kuwa saxaraha ku lugo'ah, kuwa meelaha kale ka tahriiba iyo ciyaal yaryaroo foodeero ah oo dhowaan la waalay iyo xitaa geelijirayaal la waalay oo mar kasta oo shaqaaqa ka dhacdo gobollada khayraadka hodanka ku ah waxaa la yidhaahdaa UN baa meelaha kan wax ka dhoofinaya. Waa been. Wax UN la yidhahdo meel wax ka dhoofinayaa ma jiraan. Kuwa iyagana wax laga dhoofaa, iyagaa loo soo dhoofayaa. Aad iyo aad xagga ciidamada Jaamac Okey aad baan u salaamayaa, Jenaraal Jaamac Okey. Dhahar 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 uu saldhiggiisu u yahay. Waa ninkii Jaamac Okey oo ilaa iyo Maraykaanka uga soo duulay inuu gobolladan, maxaanku idhahdaa, cayayaanka uu ka hufo. Jenaraal ninka la yidhaahdo Indha Yare aad iyo aad baan u salaamayaa. Cabdilaahi Cumar Cashuur hadda isagaa wakiilka ah. Anigu Cabdilaahi Cumar Cashuur gobollada SSC aad u salaami maayaan, laakiin anaa si gaara u salaamaya Cabdilaahi waaliyey hore. Waxaa Kafiilka ah oo salaantii u sida Indha Yare Jaamaco Shiina Culay. Shiina Culay horta nabar xaqdarro Ilaahay kaaga dhigaan leeyahay saaxiib. Ayaan dhawoodo aan aad u kacsanaa, isaga laftiisu nin aanu aad iyo aad isu hayno oo genocide iyo xasuuq gobollada tan ka geystay ayuu taageeray. Intaasaan ku maagay. Kilwana waxba kama uu ogeyn. Kilwa iyo dhammaanba jamaahiirtana waxaan leeyahay nabar xaqdarro Allah idinka dhigo. Shiina laftiisu waa ila soo xidhiidhay oo wuxuu yidhi saaxiib waa idinla cayaarayey. Dad badan oo maxaanku idhahdaa gobollada saliidda hodanka ku ah oo reer Jabuutiyaa jira buu yidhi, kuwaasaan u baqay buu yidhi, sidaasaan ninkaa cunsurigaa ugu taageeray oo difaaca lafteedu xagga Jabuuti baan kaga jiray baa Shiina foos soo riixday. Foostadaasina mid qormasay noqotay. Maya maya, xaashaa kulilaahi. Saxafiyiinta iyo yuutuubarrada Soomaaliyeed oo dhanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Yaan loo qaadanin yuutuubarradu inay col yihiin ama ishayaan. Shiine iyo Jenaraal Ayuub waa saaxiibbo. Maxaanku idhahdaaye, ninba nin buu saxaa, waana biniaadanku intaa waa la khaldamayaa. Gobollada Soomaaliyeed ee waqooyi annagoo qabyaalad kuma haysanno, laakiin kayd adna oo aad ogtiin inaan annaga Arabna dhalin, Arabnama dhalin, annaga Carab baana dhashay, taa ogaada. Kaydna dembi buu naga galay oo waxaanaan ahayn iyo argagixisuu nagu sheega. Aadnana waa naagtii tidhi gebigeeduba Lascanood ha la dumiyo. Arabku waa noogu daran yahay. Arabka waxaad mooddaa in isaaqnimada laga qaadayo, isaaqnimada in laga qaadayo arabka la moodaa. Jogob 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 jogob, annaga baa indhaha nagu soo shiteen. War gebigiinna waa Faarax Nuur baa idin xoreeyey carrada dhulka in idinlee ka fadhiistaannu idin leenna. Annaga haddii isaaqna dhalay, Garxajis baana dhalay baannu odhan lahay. War annaga Carab baana dhashay. Meelweynta Carab Saalaxna waa salaamaya iyana, oo dhowaan Suldaan Carab Duur oo reer Nalleeyaa Garow wacaana kaga shubaysana waa salaamaya. Xasan Mataan waa salaamaya. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, wax UN la yidhaahdo oo meelaha ka hirgelaya oo qaxootiyii ma jiraan. Gobollada saliidda hodanku ku ayaan laydinka caydhsan. Qashinka yara Gooja Cadde joogana iyana sida cayayaankaannu u buufinaynaa, taasaannu Soomaali ugu bishaaraynaynaa. Dal iyo dabadbana intii halgantay waana u ducaynaynaa 100%. Maxamed Waranle, jenaraalka ruuxiga ah ee gobollada SSC ugu baawarka weyn, Jenaraal Caabi Dheere, Jenaraal Maxamed Jibriil, maxaanku idhaahdaayey, Jenaraal Gubadle, dhammaantoodba, Yuusuf Quuje iyo labada janan ee janamada ugu mudan, Jenaraal Fahiime Quuje iyo Jenaraal Raxme Yarey, oo aad ogtihiin jiidda meeshay kaga jiraan. Liibaan Alcadaala si gaaraan u salaamayaa isagana 100%. Waxaan dadweynahana ugu bishaaraynayaa oo aad ku faraxsanaataan inta yara qashinka ee daadxoortu geysay ee naflacaarigaa ee Gooja Cadde ku urursan waannu buufinaynaa oo wallaahi taa iimaanka ku qaba.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.